Xorayntii gumaysiga markay xuurtu kor u duushay, xirribaha raggii lagala dhacay xanafta baaruudda, nin xiniye sheegtaba markuu xaalku ku adkaaday, raggii xerada ugu soo dhacay xaashiyo wahay.
Ka mid ah halgamayaashii iyo mujaahidiintii SNM oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay shirar ka socda Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo ay sheegeen in lagu abaabulayo colaad hor leh oo la doonayo in lagu soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahidiintani waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, islamarkaana si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool ee lagu abaabulayo colaadaasi. Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu ildhow ku hayo dhaqdhaqaaqyadaasi la doonayo in lagu waxyeeleeyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Diisa iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ayaanu ku qabanaynaa. Mar kasta ciidanka halkan fadhiya waxaa weeye waa ciidankii ururkii SLM weeye. Mar kasta waxay u taagan yihiin horumarka waddanka iyo wix allaaliya waxuu deela wixii waddanka ku wanaagsan bay u taagan yihiin. Wixii waxay ka soo hor jeedaan mar kasta wixii dhibaato iyo dibindaabyo kuwa bay ka soo hor jeedaan. Waayo waxa weeye wuxuu nina dhaqashuu kugu dhabarjay, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Raggani waxaa weye waa raggii waddanka naftooda u soo huray, waa raggii u soo dhaawacmay, waa raggii waxaan kugu yidhi dalkan xoreeyey, waa raggii rijiimkii Siyaad Barre ka dulqaaday shacabkooda iyo maatadooda iyo waddankooda ka dulqaaday. Markaa waxaa weeye maantana fursad timi awgeed baa nagu kaliiftay inaannu ka hadallo. Fursaddaas waxay xambaarsan tahay saddex nuxur bay xambaarsan tahay. Kow, qaybta ugu horraysaanu ka hadlaynaa waxa weeye waxaa shir uga socdaa gobolka Sool, uga socdaa kooxda nabaddiidka ee Sool Bari ayuu shir uga socdaa. Shirna wuxuu ka socdaa magaalada layaa Nairobi ayuu ka socdaa. Labadaa shir way iswaafaqsan yihiin. Raggii tegi waayey kamaradda Laascaanood ayaa tegey kamaradda Nairobi. Marka waxa weeye marka ugu horreysa halkaa waxaa ku shiraya Nairobi ururka Ictisaam baa ku shiraya. Halkanna waxaa ku shiraya Laascaanood waa ururka Ictisaam weeye. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa shirkaa ka socda Laascaanood iyo shirkaa Nairobi ka socda waxaa la yidhahdaa Laascaanood two baa la yidhaahdaa. Waana dhagar loo soo maleegayo qaranka Somaliland loo soo adeegayo weeye. Aanu ugu baaqayno, aanu u sheegayno, aanu ka codsanaynaa dhagartaa ka soo socota Nairobi iyo Laascaanood ee silsiladdaa isku xidhan ee Ictisaam waxaa weeye in laga hor tago, in loo diyaar garoobo sidii laysaga difaaci lahaa, in waxaan ku yidhi in falowgeed la qabto. Ku soo qaadeen dagaal dhowrkii jeero horeba waa lagaga guulaystay. Maanta waxay wadaan isqarxinta ugu dambaysay. Qodobka labaad ay wadaan waxa weeye nimankanu waxay u qabaan xukuumadda maanta jirtaa inay iyagu keensadeen oo iyagu ay u shaqaynayaan oo ay madaxu yihiin ayay u qabaan oo iyaga gacanta ugu jirto. Waxay ku dadaalayaan oo kale golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka soo wakiilada soo socda siday qalabyadiisa u heli lahaayeen golayaasha ah. Way soo socdaan, wasqarxiska labaada u hadhay weeye golayaasha deegaan doorashada soo socota ee dhici doonta 2026-ka dhici doonta. Now dadweynaha reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in feejiga dheeraada in laga yeesho. Komishinka qaranka waxaanu ka codsanaynaa iyo ururada diiwaangelinta, asxaabta siyaasadda iyo cid kastoo ay qusayso. Waxaanu ka jecelahay qofka bilaadanka ee maanta Somaliland u soo baxaya ee xildhibaanka in fiiro gaar ahaaneed loo yeesho. Markaa nimankaa waxay soo socda, way soo socdaan, waynu ognahay. Gobolka Boorame waxaa ka socda kacdoon iyo dhaqdhaqaaq baa ka socda. Gobolka Soolla waynu ognahay. Gudahana maanta waa lagu soo socdaa. Ujeedka markaa meesha yaalla waxa weeye shacabku isagaa dalkiisa ilaalin jira, shacabku dalkiisa ha ilaasho. Madaxweyne, adaad waddanka laguu dhaariyey, aduu maanta xilkaa saaran yahay, cid kale uu xil ka saaran yahay ma jirto. Ilaahayna aduu kaala xisaabtamaya. Bila'aadinka wixii gaadhaana aday dhibaato kugu yihi. Waa qodob.
Nimankaas iyo xukuumaddaada inaad kala fogeyso, aad kala xadayso. Maanta way isku milan yihin, way isku dhex jiraan. Waxa weeye iyaguna waxay qabaan dee waxaan kugu idhi inay kugu soo saareen, de cod kugu soo saareen oo ay ku keensadeen. Waxa weeye nimankaas iyo xukuumaddaadana inaad kala fogeyso. Intay xukuumaddaada iyo nimankaasu ay isku jiraan, waxa weeye wax badan baa qaldan. Ereyga labaad aan madaxweynaha kaga baxaya waxa weeye waddankeenna caalamka, beesha caalamka dee qaarna waa ku cadow, qaarna waa inoo nasteexo, waa inoo shaqaynayaan. Maanta Jabuuti waa cadowgeenna, maxaa yeeto Shiina waa cadowgeenna, Masar waa cadowgeenna, Turki waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, Eritrea waa cadowgeenna. Wixii cadowgeenna hadda iska fogee. Ciddii maanta inoo baahanee da inagaga xidhan tahay, ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, ay ka mid tahay dowladaha Yurub iyo safka hore ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin dowladdii Etoobiya, MUG ay ka mid yihiin, cidday wax inagaga xidhan yahin la shaqee. Annaguna taasaanu kugu taageeraynaa. Cid waddanka ka soo hor jeeda oo jiritaankayga ku soo hor jeeda annagu ma taageerayno. Wixii waddankan cadow ku ahna foge, wixii waddanka naseexo ahna gudaha soo geli. Oo waxaan ku yidhi la shaqee oo ha kaa muuqato. Aad iyo aad u taageeraya shiikha weyne layaa Sheekh Barbaraawi. Aad iyo aad baan u taageeraya Sheekh Barbaraawi. Khudbaddii uu jeediyey iyo maxaadaradii uu jeediyey ee uu dalka nabadgelyadiisana islaaxa waddanka uu kaga sheegayey, kooxdaasuna ay kaga hor timi ay duulimaadka ku soo qaaday, waxaanu leenahay garabkaagaanu taagannahay sheekh. Qurbo joogtaan iyo haddaa gudaha joogtaanba, waddankan mushxarad iyo sacab iyo gelbis inaguma iman, dacar qadhaadh buu inagu yimi. 70,000 oo qof baa u nafbaxay, bilaayin bilyan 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 dollar baa hantiyaba u luntay. Maanta intaasaa laynoo quuli leeyahado. Somaliland maanta waxay ku jirtaa hashii habar dugaagu tashaday ee uu yidhi anna waa igu maydhaq, anna waa igu mudka, anna waa igu kuriska. Hasheenna inoo naaxday, maydhaqna yaan laga goosan, mudna yaan laga goosan, kor ha inoogu sii naaxdo.
Waxaa la yidhi geel ninka dhaqay iyo ninka dhaxlay meel kagama wadayaal. Annagu waxaanu nahay garabkii SNM, waayeelkii soo jireenka baanu nahay. Geel ninka dhaxlay iyo ninkii dhaqay meel kagama wadayaal. Waxaanu ugu sii damqanaynaa oo haddaanu nahay garabkii SNM ka sii nool dalka ugu sii damqanaynaa dhibtii naga soo gaadhay baan ognahay. Shirarkii hore aan ka hadlaya, shirarkaasi way jiraan khatarta ku ah Somaliland. Waa shirarki waynu ku milannay. Awal dabad bay inaga ahaan jireen. Maanta waxaanu ogaanay oo aanu indhaha ku haynaa inaynu ku milannay oo ay shirarkaasi ay Somaliland ku milantay. Taanu dowladda ugu baaqayna in aad iyo aad feejiga gaara inay yeelato. Waa shirka aynu ku milanay weeyi. Madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne ah, adaa go'aan qaadashadiisa leh, adigaa wax ka qabadkiisa leh, fulintiisa adigaa leh. Waxaanu leenahay shirarkaa waad og tahay. Wuxuu Ilahay waxaad ma kuu sheegaa, madax dhaqameedeennaa ku milmay, culimmadeennaa ku milantay. Waxa laga qabto oo il saa'id ha loo yeesho oo ha laga gooyo nin xabad inaga dhaxayso oo aan tala inaga dhaxayn oo shir inaga dhaxayn oo shuura inaga dhaxayn. Cidda wax lali wax ku darsatay dee il gaara ha loo yeesho.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, Burco.